Waxaa soo ifbaxaya khilaaf iyo madmadow soo kala dhex galay durbadiiba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo la dhinaca hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynaha laga dalbaday inuu xisbigiisa ka saaro Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka difaaca, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, wasiirka awqaaftii arrimaha diinta dalka, iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud, si ay ugu soo biiraan xisbigani. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lasoo wariyey arrintaasi inuu ka meermeerayo, islamarkaana uu doonayo inuu hal dhagax laba shimbirood ku dilo, isaga oo xisbigan jecel inuu isugu keeno dhammaan xubnaha Koonfur Galbeed saameynta ku leh oo ay ka mid yihiin saaxiibadiisa haatan ee golaha wasiirada ku jira qaarkood iyo guddoomiyaha golaha shacabka, hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo shakhsiyaad kale. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira soo ifbaxa khilaafka ka dhex dhashay guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha qaranka. Miyuu sababi karaa Aadan Madoobe inuu xilkiisa ku waayo Cabdicasiis Laftagareen? Waa maxay tallaabada laga filan karo? Xogta ayaan ku faaqidi doonaa. Kahorsiintaana gudagelin, daawada, faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran kusoo biir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaaba, daawadayaal, wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in durbadiiba lasoo warinayo khilaaf iyo madmadow soo kala dhex gala guddoonka golaha shacabka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo isku dhinaca, iyo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaana salka ku haya kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka iyo Laftagareenba ay dalbadeen in si xisbiga UPD ay ugu soo biiraan laga saaro xubnaha kale ee Koonfur Galbeed ku abtirsada, kuwaas oo saameyn weyn ka agle dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka mid a wasiirka difaaca, kan awqaafta iyo arrimaha diinta dalka, iyo sidoo kaleeto agaasimihii hore madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu hal dhagax laba shimbirood ku dilo, islamarkaana dhammaan siyaasiyiinta saameynta kule Koonfur Galbeed uu xisbigiisa kusoo biiriyo dibudhiska uu dhowaan ku sameynayo UPD, ayaa ka gaabsaday inuu ka warceliyo soo jeedinta kaga timid guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Macluumaadka qaar waxay intaa raacinayaan in durbadiiba hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu bilaabay dhaqaaq uu doonayo inuu kaga xarig goosto Villa Soomaaliya, islamarkaana uu si bareera uga hor yimaado tallaabooyinka kolkii hore laisku waafaqsanaa ee hirgelinta nooca doorasho ee Villa Soomaaliya sida gaarka u doonayso, kadib markii madaxweynuhu uu caddeyn waayey inuu iyaga qaato ama uu ka tanaasulo xubnaha kale. Laftagareen iyo Aadan Madoobe waxay si isku mid a usoo joodiyeen in madaxweynaha looga baahan yahay inuu ka saaro xisbigiisa UPD saddexdaasi xubnood ee Profesor Xuseen Sheekh Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Balse madaxweynaha ayaa dhankiisa laga sawirinayaa in laba xubnood ay ka go'i karaan, waa marka la joogo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Profesor Xuseen Sheekh Maxamuud, balse Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku adkaysanayo inuusan xisbiga UPD ka saaraynin, inkasta uusan jawaab cad siin Aadan Madoobe iyo Laftagareen. Villa Soomaaliya waxay isku haysataa awood gaara inay markani leedahay, islamarkaana Aadan Madoobe laga saari kara meesha haddii uu ka hor yimaado madaxtooyada qaranka, maadaama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay ka tirsan tahay xisbiga UPD, sidoo kalena ay awood u leedahay inay qabato mooshin xilka looga xayuubinayo Aadan Madoobe. Haddii Laftagareen dagaalkiisa Villa Soomaaliya uu iclaamiyo, Aadan Madoobe dhinaca Laftagareen uu kasoo jeesto, waxaa dhalanaysa in Villa Soomaaliya ay qaado tallaabo meesha looga wareejinayo Aadan Madoobe, si lamid a sidii Allahu raxmadee Professor Jawaari meesha looga saaray 2018 waqtiga ay isqabteen madaxweynihii xafiiska joogay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madmadowga soo kala dhexgala Laftagareen iyo Aadan Madoobe oo dhinaca iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu fursad muhiim u noqonaya xubnaha mucaaradka ee dibadjoogga, kuwaas oo si weyn u daneynaya in Laftagareen uu kasoo goosto dhanka Villa Soomaaliya, waxaana taas ay noqonaysaa in laba maamul oo qur ah ay ku hari doonaan dhinaca madaxtooyada qaranka, kuwaas oo hayb la sheegta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana ay xoojinaysaa mowqifka Axmedoobe iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in nooca doorasho ee Xasan Sheekh uu wato laga wada hor yimaado, waxayna wax weyn u dhibaysaa tallaabooyinka Villa Soomaaliya, inkastoo madaxtooyadu isku aragto inay xitaa Baydhabo gudaheeda wax badan ka samayn karto.